Annaag xun miyi.
Bes bes, abaa isdeji, waxba makaa halaabayo, qadar waaye, wax walba oo dhaca qadar waaye.
Wixii igu dhacani qadaray ahaayeen, laakiin qof walboo igu digto, nin iyo naag qofkuu noqdo, way igu caayo, ay dhaho tii miyidoo meelahay taale. Ani haddaa wax qof xun ahe, liima daroogeen, liima suuxiyeen, ma fahanteen? Laakiin qof walboo igu caayo tii meelaha taale ma tiido. 11,000 oo qof ay fiirsanayso. Qof adduun iyo aakhira idin ma cafinin, adduun iyo aakhira ma idin cafin qofki igu caayo. Ilaahaanu ku daayay.
Anina waa soo dhigaa, adeerkana wuu soo dhigaa, insha Allah. Waxba abaha israacinin, qofkii maanta ku dhibaateeyo.
Gabar kastoo ay aniga gabar ahay, adina gabaraate. Maanta haddaa isdagaalno, gabar kastoo ay isdagaalno, tiima tiido way dhehe. Adduun iyo aakhira ma cafin qofka eragaas igu caayo. Qofka eragaas dhaho weligay ma cafin, ama nin ahaaw ama naag ahaaw, qofka eragaas dhaho. Aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo, aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeeliye oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Eejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigayga kule waa wada jeedin. Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkayga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosiin?
Sax abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore ma isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liiga soo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwaday. Amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo, waqti aa xaalad xun ku jiro aa waayey, Xamaraa uga soo tagay, inta imaaday. Kolay wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi, yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani.
Sax.
Haddana asi face irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan isdifaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waa isdifaace. Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas. Inta burusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba maku gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninka?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof.
Waa tahay. Marka live noo share gareeya, live noo share gareeya, dhammaantiin live noo share gareeya, insha Allah noo share gareeya. In gabar yar oo dad dhaleen gacan loo qaado laysaga hari maayo, hase yeeshee ka hor dhici mayno.
Ani hal Qabiil ma ka dhalanin, qabiilka gabar ka dhalata miya? Ani gabdhaha kalena lama mid ihi, cause ani gabar Soomaaliyeed ahay, gabar qof kasta, hooyo kastoo Soomaaliyeed ay dhashay.
Absolutely, waa saxanta, waa saxanta. Fahmo gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhanaa walaalaheeda, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa walaalaheeda, wiilasha Soomaaliyeed oo dhanaa walaalaheeda. Marka gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanaa taageeraysa, Soomaaliya oo dhanaa u istaagtay, Soomaaliya oo dhanaa diyaar u ah inay caawiso, Soomaaliya oo dhan ayaana maaragtay diyaar u ah.
Isna aqoonin.
Adeer, dad badan
Ayadiina way bahdilayaanoo way ceebeenayaan. Wax ayada xiriir kala dhexe ma kasaysaa dadku ku qaraabanaya, ma dadku soo caawinaya?
Adeer, fiiri.
Maanta ka hor garab ma idin weydiisan Soomaali Maxamed wixii dartee lacag idinkaga qaatay ani maaha.
Adeer, dad badan maaragtay Fiiri, dad badan oo waxaa jira Hadda caawa horta wax fiicanay ahayd inay ayadii soo fadhiisato oo ay hadasho, ma garateen?
Qof inuu qofka wax siiyaba asaga waay, annaka maaha.
Marka caawa wixii ka dambeeya, insha Allah, uma maleynaya xataa dad dambe inay ku qaraabo karaan. Fahma akoon waa leedahay, wejigeedana waa taqaaniin, qof caana waaye, TikTokeeday soo fadhiisatay, wayna idiin sharaxda. Marka haddii aad isku afgarateen inaan number la bixin, waa okay, waa mid wanaagsan waaye, ma garateen?
Lambar lama bixinaayo.
Ah.
Qof ayada loo soo maraayana ma jirto.
Ma jirto.
Qof xitaa aniga soo walaasheed miyi wax ayada mas-uul ah kama noqonaysa, ayadaa mas-uul iska fahmo, ma fahantay?
Ah. Okay.
Waxaan beenta ah ee cayda.
Wax walbo lagu caawinayo oo aniga dhankay iga soo gaara 100% diyaarana ula ahay. Marka gabadha ha la caawiyo, yaanse lagu caawina keliya. Hadeertan waxay u baahan tahay caafimaad, waxayna u baahan tahay nabadgelyo.
Yani fahmo fahmo fiiri Hadda hadday Ayuub ka soo baxdo, habeen dambe ani ay ii baahato, diyaara u ahay.
Caafimaad iyo nabadgelyona waa la siin karaa.
Yani hadda Ayuubaa caawiyey, yani habeen dambe ani aa caawiyo, habeenka ku xiga Lil Balil ha caawiyo, habeenka ku xiga qof ha caawiyo.
Aniga live TikTok kuma caawinaya, runtaa sheegaa. Live TikTok haddaa soo geliyo, sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa, wax ay u faa'iideynaysa ma jirto, sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa. Qofkii daacad ah oo raba gabadhaas inuu caawiyo, fadhigeeda ku caawiyo. Tusaale idin tusaa: $1000 markaa gift ahaan ugu soo dirto TikTok, ayadu waxay helaysaa $500. Shan boqol oo doolarna waxaa qaadanaya TikTok. Shantii boqol oo doolar waxay kusii diree PayPal. PayPal markay kusii dirto, 50na lagala haraa. Ninkii PayPalka dukaanka lacagta uga bixi lahay asna boqoloo lasii haraa. Soo kunkii aad dirta $300 inay gaartaa laga yaabaa. Haddaad sadaqa baxsanaysid oo gabadhaas aad rabtid inaad caawiso, lacagta TikTok u marsiinaysid jooji, lacagteeda u dir. Gabadhu waxay leedahay contact, meel laga helay leedahay. Soomaalina laysma aamino. Lacagta ayada u dira, ayada ha loo diro gabadha. Specially ragaa magacayaashooda meeshaan ka sheega. Dalla, nin la yidhaahdo Dalla ha la raadiyo oo soo gala Instagramka, Dalla la dhaho. Raggaas ha la raadiyo. Gabadhaas si loo wado human rightka ha loo geeyo, hay-adaha human rightka ha loo geeyo. Ayakuna garabay siinayaan oo waxay samayn karaan, waxay gey karaan meelo ay ku dareemayso inay ammaan tahay. Ammaanka Ilaaha haaya, qof bini aadana ma hayo, laakiinse meelo ay ku dareemayso nafsadeeda inay ammaan ka tahay aa jira oo la gey karaa. Soo sida ugu dhaqsiyaha badan dhaawacayaasheeda intay nool yihiin, dhibka loo geystay intuu nool yahay, ha loo geeyo meelaha human rightska. Dadku pointiga ma fiirshan, caqliga wada la'yihiin. Qof walba wuxuu rabaa inuu dhaho saana inta ha loo sameeyo, saan ha loo sameeyo. Maya, muhiimaddu ma aha lacagta la siinaya keliya. Muhiimaddu laba mid waaye: caafimaadkeeda in isbitaal la geeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, caafimaadkeeda wixii jug gaaray, sababta way kusoo kici kartaa, berita hooyay noqon kartaa, in laga fikiro tan koowaad. Ta labaadna laga fikiro gabadhan maanta waa badbaadisay, berisay ku badbaadi doontaa ile dadkii dhibka geystay magaaladii ku jiraan.
Bro. Adaa ku